Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysad YouTube channelkana soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidaa wada ognahay, markaan muuqaalada aan sameynayno waxaan u baahannahay waxyaabo yaryar oo naga caabiyo in muuqaalkeena aad iyo aad uu u qurux badnaado, sida background muusikada haddii ahaato nashiido aad qeybta hoose aad ka saareyso, iyo sidoo kale title oo aad iyo aad u qurux badan oo hadal walba markaas aad ku hadleyso oo meeshaasi kaaga soo yara baxayo. Inta badan waa laga qurux badan yahay inaad adeegsato titlada ku yar yimaada softwarada, waayo markaad titlekaas aad adeegsanayso waxaad u dhigantaa qof beginner oo kale, taasoon keenayso in qofka markuu muuqaalada daawanayo titleka wuu arki doonaa, laakiin titleka wax dhaqdhaqaaqa kuma jiro, waayo titladaas hal mar kaliya ayay waxay kusoo yar muuqanayaan screenka, markaasi hal mar kaliya ayay kasii yara baxayaan, taasoo keenaysa markii qof muuqaal sameeya muuqaalkaaga uu daawanayo in muuqaalkaaga wax interest ah markaasi uusan siinin, sababtay tahay titleka wax animation ah kuma yara jiro. Marka muuqaalkan koo waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago dhowr titles aan u adeegsado muuqaaladeeda qaar ayaan waxaan doonayaa inaan si bilaash ah aan idinkugu siiyo. Runtii titladan waxay kaa caawinayaan inuu muuqaalkaaga aad iyo aad usoo yarjiito. Titlekan inta badan waa qoraal markaad qoranayso ayaad u adeegsanaysaa. Sidaas darteed marka waxaan ku adeegsan doonaa softwareka Adobe Premiere Proga. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddeerta markaan isla imaano dhanka iyo kombyuutarka, ugu horeyn horta faylka oo Telegramka idin soo dhigi doono fayl sidan oo kale ayuu noqon doonaa, laakiin waa iska WinRAR oo kale. WinRARkan ayaan waxaan idin soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Kaliya WinRARkan ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kusii dhufanaysaan meesha ay ku qoran tahay extract to folderka magaciisa. Markaad intaas aad sameyso, horta folderkani laba qeybood ayaan ka kala soo dhigay. Labadan qeybood ayaad waxaad ku arki doontaa group Telegramka hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka titleka markaa sidaan aad u furto, waxyaabo fara badan ayaa ku jiro, waxyaabo fara badan sida ujeedo, folder fara badan ayuu ka kooban yahay. Runtii markaa hadeertaan aad gasho Adobe Premiere Proga, markaad Adobe Premiere Proga aad soo furto, faylka markaad aad ku install gareyso, qeybtan iyo Essential Graphicska ayuu kuu soo gali doonaa. Runtii waa textiyo ama waa templateyo aad iyo aad u qurux badan, haddana diyaarsan, keliya kaaga baahan inaad badbedelato. Runtii waxyaabo fara badan wuu ka kooban yahay. Marka sidee ayaad Essential Graphicskan aad usoo gashan kartaa? Runtii haddaadan inta aadan ugu jeedin Essential Graphicska, kaliya waxaad tagtaa qeybta Windowska, kadibna waxaad kasii doorataa Essential Graphics. Adiga marka waxaa laga yaabaa in waxyaabahan hadeertaan aniga inta igaaga soo muuqdo inaysan kuugu jirin. Folderka ayaad ku laabanaysaa. Kaliya marka waxaad samaynaysaa dhammaan sheeyadan oo dhan Control A ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay Control C ama waxaad leedahay right click, kadibna copy ayaad ka xulanaysaa. Markaad copy aad siiso, kadibna waxaad gashaa qeybta iyo My This PC ga ayaad galaysaa, kadibna waxaad kasii xulanaysaa Local Disk C. Markaad Local Disk C aad ka xulato, kadibna meeshan users ayaad ka xulanaysaa. Runtii muuqaal horan waan kasoo yara sameeyey. Kadibna usernamekaaga ayaad ka xulanaysaa. Marka waa inay tickta meeshan viewga hiding itemka waa inay tickta kuu saarnaataa, sababtay tahay haddii kale update meeshan kaaga soo muuqanayso. Haddii hadeertaan tickta aan ka qaadna, sidaa ujeedo update listiga waa nagala saaray. Marka kaliya qeybtaas iyo view ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ka xulanaysaa hiding item, kadibna waxaad ka xulanaysaa update, kadibna roaming. Markaad intaasba aad sameyso, kadibna waxaad kasii xulanaysaa folderka Adobe. Markaad Adobe aad ka xulato, kadibna waxaad kasii xulanaysaa meesha ay ku qoran tahay common. Marka qeybtan inta Essential Graphics way ku banaan tahay inaad ku yaro shubto. Sidoo kale meeshan ay ku qoran tahay motion graphic template way ku banaan tahay labadaba inaad ku yaro shubto, oo hore waan u tijaabiyey, labadaba meeshaas way iisoo yaragaleen. Marka aniga hadeertaan motion graphic template-ka ayaan paste ku leenahay, inkastoo aniga hore aan ugu soo shubtay faylashani. Kaliya hadeertaan waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay paste. Hore waan ugu soo shubtay, hadda dhammaan inta way igu yar jiraan. Qeybta Essential Graphicska ee Premiere Pro markaad usoo laabato, waxaad u arkaysaa qoraalo aad iyo aad u diyaarsan, aad iyo aad u qurux badan ayaad meeshan ku arkaysaa. Marka sidee ayaad marka muuqaalkaaga aad ugu soo gelin kartaa? Kaliya template-ka ama textiga markaas ku cajabgeliya ayaad inta ka raadsanaysaa. Adiga ilaa iyo qeybtan oo dhan waad yarwadaysaa, midka markaasi ku cajabgeliyo as leedahay midkan wuu kugu yara haboon yahay, aad iyo aad ayuu muuqaalka ugu soo yara baxayaa.
Midkaasi ayaad markaasi ka dooranaysaa. Qoraalo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku yara jiro. Mar tusaale aan oo kale title 24-tan oo kale aan soo jiito, qeybta iyo timelineka ayaan keenayaa. Hadeertaan marka loading ayuu raadinaya. Sidaa ujeedo waa title aad iyo aad u qurux badan, laakiin hadeertaan meeshan wuxuu ugu leeyahay waxaa kaa maqan fontiska fartan lagu soo yara sameeyey. Anyway, marka waxaan leenahay okay. Halkan wuxuu noogu sheegayaa fontiska farta markaasi aan adeegsanayno ama fontiska ka yara maqan ayaa meesha noogala yara sheegaa, si markaasi aan Googleka aan ugu raadsano. Kadib marka waxaan leenahay okay. Hadeertaan sidaa ujeedo meeshaas waxaa ku qoran motion. Marka keliya layerka oo hadeertaan inta aad kusoo yarjiiday ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, isla markiiba qeybta essential graphicska, qeybta browserka ayaan ku jirna markaan ko soo gelinayni. Hadeertaan marka waxaan aadaynaa qeybta iyo editka, halkaasoo aad ku yara habeynayso qoraalka markaas aad rabto. Motion graphics, marka meesha motion ah magacaad rabto ayaad ku qori kartaa, multimedia. Multimedia oo kale markaad ku yar qorto, sizekeeda aad iyo aad ayuu kaaga yar weynaanayaa. Xoogaa yar inaad la sinto linekan asaga ayuu khuseeyaa. Marka sidaan oo kale, marka sheega qaarkood oo inta laga controla ay mararka qaarkood usoo yara sameynayaan. Hadda multimedia waxaan sameeyey marka rectangle widthkiisa, boxkan widthkiisa ayaan kordhiyey, waayo marka hore sidaan ayuu ahaa, xoogaa yar sidaan ayaan kasoo yara dhigay. Marka designinka haddaa rabtin, fartaas sidaas ayaad ugu bedeleysaa. Sheeyadan guduudkan haddaadan u baahnayn, qeybta iyo lines colorka ayaad ku dhufanaysaa. Colorkaa rabto markaas ayaad ka dhiganaysaa. Kadibna waxaad leedahay okay. Hadeertaan colorka sidaas ayaa noogala yara dhigay. Marka templateyada marka qeybta centerka ay mar walba ku aadayaan, sidee ayaad u xalin kartaa? Kaliya waxaad tagaysaa qeybta iyo effect control, kadibna waxaad dooranaysaa titlekii ama qoraalkii ayaad dooranaysaa. Qeybtan positionka ah, up iyo downka ayaad qeybta hoose keenaysaa. Marka hadda qeybta hoose aad keento, hadda kan mar kor iyo hoos ayuu qaabilsan yahay cabirkani, kanna left to right ayuu qaabilsan yahay. Marka maanta muuqaalkaas kooban ayaan idinkugu soo talagalay iyo templateyadan aad iyo aad u quruxda badan. Marka waxaan filaya inaad aad iyo aad ugu faa'iidi doontaan templateyadan.
Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna saxibtaad muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad noogu yar cusub tahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta, maca asalaama.